Wasiirada wasaaradaha horumarinta caafimaadka, macdanta iyo tamarta oo ay wehelinayaan maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco iyo mas-uuliyiinta shirkadda Genel Energy ayaa ka qayb galay munaasabad shirkadda shidaal baadhista ee Genel ay ku wareejinayso isbitaalka guud ee magaalada Burco qalabkan oo ka kooban warshada soo saaraysa oksijiinta, mashiinka xaaladaha degdega ah lagu eego, haamaha loogu talagalay in lagu shubo oksijiinta, kuwaasi oo baahi weyn u qabay isbitaalka guud ee magaalada Burco. Cabdi Cabdilaahi Janaale oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda Genel Energy iyo sidoo kale Khadar Maxamuud oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadii soo iibisay qalabkani caafimaad ayaa ka warbixiyay tayada wanaagsan ee qalabkani.
Qalabkan wuxuu wax weyn ka tari doonaa xaaladaha caafimaadka ee degdega ah, ama xaaladan iminka aynu ku sugannahay COVID-19-ka ha noqoto ama waxyaabaha kale la halmaalay xaaladaha adaga culus baa loogu talagalay inuu runtii wax weyn ka taro.
Genel Energy maanta waxay isbitaalka Burco iyo gobollada barigaba ugu deeqday deeq ay aada ugu baahnaayeen, deeqdaas oo ah oxygen planka oo markii ugu horreysay Burco ay iyagu ka dhaansan doonaan, haamahooda ka dhaansan doonaan oxygenta magaalada Burco. Deeqdani maaha deeqdii ugu horreysay ee ka timaada shirkadda Genel Energy. Waxaan rajaynayaana inaan deeqdani noqon tii ugu dambaysay ee ay kala qayb qaataan hadba dhibaatada iyo wixii la soo dirsaa dalka guud ahaan.
Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir, maayirka degmada Burco Maxamed Muraad, isiduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Salaadiin iyo waxgarad ayaa uga mahadnaqay shirkadda Genel Energy ee shidaal baadhista qalabkani caafimaad ee ugu deeqday isbitaalka guud ee magaalada Burco.
Mahad celinaynaa shirkaddan ee Genel Energy ee maanta inoogu deeqday qalabkan aan sahlanayn oo ah qalab aad iyo aad loogu baahan yahay, baahidiisuna gobolkan Togdheer iyo Somaliland intaba ay taagan tahay.
Warshadda oksijinta dhalinaysa ee ay inoogu deeqday Genel Energy, wasiirka macdanta iyo tamartu dalabkii uu sameeyey aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Runtii qalabkan waa qalab faa'iido weyn leh, qalab inta xanuunkan emergency lagu jiro keliyana na anfacaya maaha, waa mid inta cisbitaalkaasu jiro na anfacaya.
Annagoo nala ku soo wareejiyey weliba shirkaddan Genel Energy ay nagu soo wareejisay, runtii mashiin keliya maaha, waa warshadan.
Waxaan leenahay qalabkan keenay weli ma dhowo, fari kama qodnee sowda. Meeshu waa gobol ballaadhan oo gobollada beriga Togdheer, beriga Somaliland oo dhan bay xukuntaa. Intan iyo in ka badanba way u baahan tahay, soo kordhiya baanu leenahay oo soo wada.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha horumarinta caafimaadka iyo macdanta iyo tamarta, kuwaasi oo uga mahadnaqay shirkadda Genel Energy qalabkani caafimaad ee ay soo gaadhsiisay isbitaalka weyn ee magaalada Burco.
Naga aqbashay ee u howlgashay ee deeqdaa ku deeqday ayaa runtii mahadda labaad leh. Wax laynoogu deeqo iyo wax xukuumaddu ay iyadu cashuurtii ay dadka qaaday ay ku iibisaba, waxaanu ku talagelaynaa oo aanu xukuumad ahaan go'aansannay in bal horta magaalooyinka waaweyn ee waddanka inaan laga waayin qalabkan oo aad iyo aad iyo aad u muhiima.
Wasaaradda caafimaad ahaan waxaanu dadaal markaa u gallay in la dhiso nidaam caafimaad oo la tacaali kara xaaladaha noocan oo kale ah mustaqbalka iyo haddaba. Waxaanan ugu horraysiinay in dhammaan cisbitaallada guud ee dalka, lixda cisbitaal ugu waaweyn, inaannu ka hirgelinno nidaamka baadhitaanka ee ah oksijiinta mashiinka samaynaya iyo qalabka lagula socdo xaaladda qofka halista ku jira iyo qalabka kale ee isna oksijiinta gaarka u sameeya qof qof loo isticmaalaba inaannu kala wareegno, oo ah tallaabo labaad oo iyadna aynu u qaadnay dhanka saxda ah.
Qalabkani caafimaad ee lagu wareejiyey cisbitaalka weyn ee magaalada Burco ayaa ah isagu mid baahi weyn u qabay cisbitaalku, islamarkaana kusoo beegmay waqti loo baahnaa. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank.
Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.